Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay dib u qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee ku taalla gobolka Blue Nile oo u dhow xadka Itoobiya. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay dib ula wareegeen magaalada istiraatiijiga ah ee Alkali oo ku taalla gobolka Blue Nile ee Suudaan una dhow xadka Itoobiya, kadib maalmo dagaal culus oo ay la galeen ciidamada RSF iyo dagaalyahano la safan dhaqdhaqaaqa SPLM-N iyo maleeshiyaadka amar qaata Abiy Axmed. Sida ay qortay warbaahinta Suudaan, magaalada ayaa 25-kii Abriil gacanta u gashay RSF iyo xoogaga xulafada la ah kadib dagaal ay la galeen ciidamada Suudaan. Taas ayaana loo arkayay dib u dhac weyn oo ku yimaaday ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka. Dib u qabashada magaaladan ayaa hadda ciidamada Suudaan usoo bandhigtay guul milatari oo weyn, gaar ahaan qaybta afaraad ee ciidamada lugta ee ka howlgala gobolka Blue Nile. Alkali waxay ku taallaa marin muhiim ah oo isku xidha caasimadda gobolka ee Damis iyo magaalada xuduudda ku taalla ee Kurmuuk, halkaasoo toddobaadyadii u dambeeyey ay ka socdeen dagaalo sii xoogaysanayay oo qayb ka ah colaadda ballaadhan ee u dhaxaysa ciidamada Suudaan iyo RSF oo garab ka helaya Abiy Axmed iyo Imaaraadka.